Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada London, oo aanu haatan ka bilownay barnaamijyo isdaba jooga oo ka hadli doona arrimaha doorashooyinka iyo ololayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka soconaya. Haddaba maanta ayaa barnaamijkan waxaanu ku iba furaynaa ama noogu diyaaraa goobtan guddida qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye, annaga oo xisbiyada kalena kusoo casuumin doona barnaamijyadan oo isdaba joog noqon doona. Aan kusoo dhaweeya guud ahaanba guddida qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka. Aad iyo aad baan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinku soo dhaweynaya dhammaantiinba. Soo dhawaada.
Waa dhowna, waa mahadsanta.
Waad mahadsantihiin. Aan barnaamijkeenii iska bilaabano oo runtii aan doonayo inaan ku bilaabo bal marka hore guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Bal hadda adiga oo isu kaaya raacin doona bal guddidaadan iyo gruubkan kula socda ee madaxda ah, magacyadooda, xilalkay hayaan iyo idinkoo dhowaan laydin magacaabay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawo, guddoomiye Cabdiqaadir.
Waad mahadsanteen, Caynaawi, adiga iyo TV-ga qaranka iyo bahdan TV-ga qaranka iyo inabadan kamaramaanka ee inala shaqeynayaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa guddidii qaaradda Yurub xubno ka mid ah, anigoo guddoomiyihii guddida qaaradda Yuruba, Axmed Cige oo guddoomiye ku-xigeenkiia, afhayeenkii oo Cabdilqaadir Cukaashaa, xogeyi maaliyadda oo Sahre Xaashiya iyo xubin muhiima oo Yaasmiin Xasan Rakuuba ayaanu halkan ku fadhinaa iminka. Waxaa naga maqan xubnihii kale guddida. Guddideeda qaaradda Yurub dhowaan ayaa la aasaasay. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd markii xusbigu ballaadhay, miisaankii iyo culayskii xusbigu uu u baahday in maamulkiisii la fidiyo, ayaa waxaa loo baahday in la sameeyo dallad qaaradda Yurub oo dhan isku xidha laamaheeda kala duwan, hadday laanta UK tahay, hadday laanta Germany tahay, hadday laanta Norway tahay, hadday laanta Belgium tahay, in la sameeyo qaab dhismeed laamaha oo dhan Yurub isku xidhaya. Taasaa waxaa loo diyaariyey rag culimo ah oo aqoon-yahana ah oo profesoro ay ku jiraan, sida Professor Mumin oo kale, in ay diyaariyaan xeeroosaadkii xusbiga. Xeeroosaadkii xusbiga waa la diyaariyey ee qaaradda Yurub. Waxaa la diyaariyey xeeroosaad ay iskula jaan qaadi doonaan laamaha iyo guddida qaaradda Yurub. Xeeroosaadka waxaa loo diyaariyey qaab transparent ah oo nidaam ku dhisan wada shaqayn iyo siyaasadda iyo barnaamijka xusbiga oo laga wacyigeliyo, laga dhiirigeliyo. Waxaa loo sameeyey nidaam lagu horumarinayo xusbiga. Xusbigu waa xusbi ballaaran, waa xusbi mug weyn leh, waa xusbi xusbiyada qaranka imika jira waa xusbiga labaad ee ugu da-da weyn leh, waa xusbi laba jeer ku guuleystay talada qaranka. Xusbigu wuxuu hantiyey oo uu yeeshay shacbiyad iyo membership aada u ballaaran, taasoo waafaqsan in hadba sidii xusbigu uu koro in dhismihiisuna uu koro. Aad baan ugu mahadnaqayaa raggii uu ka kow ahaa Professor Muumin, ragga kale iyo raggii kale kala soo shaqeeyey xeerosaadkaba, qaabka quruxda badan leh ee ay u dhigeen, iyagoo in badan ka shaqeeyey, researchna sameeyey sidii ugu macquulsanayd ee guddidaasi u howlgeli karto, shaqadeeduna ay shaqo effective ah oo muuqata ay u noqon lahayd. Waxay ku xaqsooreen qaaradda Yurub in xorosaadkuna ka dhexeeyo, guddiduna ka dhexayso, saddexdii sanabana mar uu dal hogaanka xusbiga ee qaaradda Yurub hayo. Waxaa loo sameeyey, haddii laba kuuleeyahay, sidii hogaan baarlamaan oo kale oo dalalku ay members ku leeyihiin laamaha ka jira Yurub, oo loogu talagalay inay, haddii laba ku roon yahay, guddida wixii go-aan iyo howlo ay qabanayaan inay ansixiyaan oo ay La wadaagaan wixii hadba hawle ay qaban doonaan si transparency ah, in dal walibana uu codkiisa iyo awooddiisa ku yeesho oo uu haddii allaba kuu roon yahay wixii horumar ayay soo gudbinayaan xisbiga ku saabsan iyo dhismihiisana si isku mid ah looga shaqeeyo oo la isla jaan qaado. Xeerkaasi waa xeer runtii aada iyo aad si cilmiyeysan u qaabaysan, waa xeer la jaan qaadaya dunidan casriga ah. Aad baan ugaga mahad celinayaa guddida xeerka soo diyaarisay. Haddana annagu guddi ahaan waxaanu wadnaa xidhiirkii iyo dhismihii laamihii Yurub.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigu guddoomiye. Anaa kugu soo noqon doona insha Allah. Bal hadda aan afhayeenka xisbiga isagana weydiiyo guddida qaaradda Yurub, aan weydiiyo su-aal ah xidhiidhka aa la leedihiin laamaha xisbiga ee guud ahaan baa qaaradda Yurub. Bal hadda arrintaa noo taaba adiguna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan aynaaba kugu mahad celinayaa adiga iyo Dalmar iyo dhammaan bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii guddida qaaradda Yurub, sida guddoomiyuhu uu sharaxayba, waa guddi xisbiga ku cusub oo beri dhaweed la aasaasay. Kulley sababihii loo aasaasayna guddoomiyaha sharaxay. Muhiimadda ay guddadina leedahay waxaa weeye culays badan oo ku dhici lahaa xaruntii dhexe xisbiga ayay ka fududeynaysaa. Taladii dalalka ku yaala qaaradda Yurub ama laamaha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, taladii ayay meel isugu keenaysaa. Awaamiirtii xagga gudaha ka yimi ayay qaybinaysaa, oo ay waxaa weye ugu muhiimsan yihiin waqtiyadan doorashada iyo ololaha, oo ay ku jiraan membershipkii, waayo xisbiyadu qof walbo ama mas-uulka ama taageerayaasha waxaa ku waajiba inuu membership bixiyo. Marka waxyaabaha ka shaqeeyaan waxaa ka mid a membership, sida membershipka loo maamul lahaa, ururintiisii. Waxaa ka mid a sidii xisbiga wanaagiisa looga qayb qaadan lahaa. Waxaa ka mid a dalalkan xataa ay ku nool yihiin, dowladaha ay la nool yihiin iyo xisbiga sidii ay isku xidhi lahaayeen, xisbiyada kale iminka Yurub ka jira iyo xisbiga Kulmiye sidii laisugu xidhi lahaa. Howlahaasoo dhan baa u yaala. Marka iminka waxaa ina soo galay ama iminka aynu ku jirnaa arrimihii doorashada. Sidaynu rajeynayno, Ilaahay nabadgelyaha inoogu qabtee, November, 13-ka November waxaa inoo dhacaysa doorashadii madaxtooyada. Insha Allah xisbigu waa xisbi weyn, waa xisbiyadii ugu horreeyey ee dalkan laga hirgeliyey. Waxaanu rajeynaynaa sida runtii sida Wadani faani mayno oo odhan mayno guul halkalkay noo taallaa, laakiin waxaanu rajeynaynaa insha Allah guul baanu rajeynaynaa. Laakiin guusha waxaa ka horeeya tacab baa ka horeeya, tacab baa ka horeeya. Tacabkaasi gudo iyo dabadba waa looga baahan yahay. Marka annaga qaybtayada qurbihii ee ama qaaradda Yurubi waxaa weeye inaanu abaabul xoog la galno in muraaqibiintii ay isdiyaariyaan. Shaqada guddida iyadoo qaaradda Yurubi waa shaqo cad weeye. Annagu maamulka iyo iskudubiridka un baanu leenahay. Dal walba isaga u madax bannaan nidaamkiisa, oo isaga waxaa weeye guddoomiyaha dalka iyo maamulka dalka ayaa shaqadooda hoose u madax bannaan. Markaa muraaqibiinteenna qaaradda Yurub ka tegeysa, nin walbo guddidaadii dalka la xidhiidh, iyagaa nidaaminaya, liisgaraynaya, nidaaminaya. Markaa ay nidaamiyaan ayay markaa guddida qaaradda Yurub usoo gudbin doonaan. Markaa qaaraddii Yurub oo isku duuban ayaanu anaguna xarunta dhexe u gudbin doonaa. Nidaamku saasuu yahay, shaqada waa la kala leeyahay, qof walbaana shaqadiisa lagu ixtiraamaya. Markaa qoladayada Yurub waa arrintaa weeye. Iminkana waxa kaabiga noo saarani waa sidii aanu u hogaamin lahayn muraaqibiintii uga qayb qaadan lahaayeen inay ka qayb qaataan doorashada maanta inoo dhacaysa. Dee waxaan rajeynayaa guulna waa inoo rajeynayaa haddaynu nahay reer Kulmiye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka Axmed. Aan idhaahdo, bal hadda adiguna waxaad noo yaro faahfaahaysaa laamaha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, muraaqibiinta ka dhoofaya iyo bulshada ka dhoofaysa iyo sidaa ula ballanteen iyo nidaamkiinu bal ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay. Arrintaa noo yara faahfaahay, Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cinaawi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa qaabilaadda iyo soo dhaweynta halkan aad nooga qiimaha iyo qadarinta mudan. Gudoomiyaha TV-ga Mr
Dalmar.
Dalmar, aad iyo aad baan isna uga mahad celinayaa. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan xisbiga Kulmiye oo dhan. Cinaawi, haddii aad aan su-aasha aad weydiisay haddii aan wax yar ka taabto, horta kolley guddoomiyaha dhameeyey oo habkii loo soo dhigay ee guddoomiyaha dhameeyey. Waxa uun ku cusub imika guddidan qaaradda Yurub oo noqotay tu imika loo baahan yahay, xisbigii oo ballaadhay awgii ayaa guddida loo sameeyey. Guddiduna waxay ka kooban tahay Yurub oo dhan, siyaasiyan maaha, waxa weeyaan waa qaaradda Yurub. Dad baa waxaad aad moodaa inay u yar fahmayaan in ay siyaasaddii oo ay leeyihiin oo kale, macnii waa UK way ka baxday Yurub, waa qaaradda weeyaan, waa guddida qaaradda Yurub weeyaan. Marka laamaha UK, laanta UK ee xisbiga Kulmiye iyo laanta Germany iyo Sweden iyo laamaha kale ee maxaan ku rahay Belgium, Holland, xaqiiqatan aad iyo aad bay noola shaqeeyaan. Waanu saa uu sheegay guddoomiyuhu, guddiduna way dhisan tahay, waanay ku wada jiraan badankoogu. Haddana waxaanu imika insha Allah aan abuuri doonaa qolkii layskugu imanayey ama gruubkii layskugu imanayey ee lagala hadli lahaa dadka baxaya iyo xisbi Kulmiye dhammaantiiba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal haddaba qeybta dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa, walaashay aan dhahdo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dabcan waxaa la yidhi dee guri aan dumar ama aanay soo abaabulin ama meel aanay soo abaabulin ma socoto. Adigu qeybta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ee guddida qaaradda Yurub baa tahay. Waxyaalaha idin qabsoomay, waxyaalaha aad doonayso inaad dadkaagan iyo dadka ummaddan dhoofaysa aad kula taliso oo aad filayso in ay miisaan weyn leeyihiin dadka dibadda ka taga haddii jeelaale dalkii markay tagaan, nidaamada ay u shaqayn doonaan, waxyaalaha ay qaban doonaan, arrimahaasaan adiga aad ku weydiinaya.
Ayna horta marka u horeysa waan ku salaamayaa adiga iyo Dalmar iyo dhammaan bahda TV-ga. Marka labaad aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marweynkiisa insha Allah, iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, qaar ahaan Kulmiye, reer Kulmiye. Caynaawi, waa runtaa, marka u horeysa horta meel aanay dumar joogin waxba ma hagaagaan. Taas waa run weeyaan. Hoyga dumar buu ka dhismaa, wax walba dumarkay ka dhismaan. Taageerada u horeysa waa dumar weeyaan. Waa ta labaad, waa runa hawsha meel culus baa lay dhiibay, waa qaybtii dhaqaalaha weeyaan. Iminkana tani sida guddoomiyaashu sheegeen waa tan waa qayb cusub weeyaan. Maaha awal UK bay ku koobnaan jirta, iminka laakiin waa Yurub. Marka hawshaas way sii ballaaratay, way sii baahday. Iminkana maadaama dee waqtigii doorashada la taagan yahay, waxa weeyaan is-abaabulkiibaa jooga in maxaan ku dhahday dadkii ay is-abaabulaan oo iyagu maarata qof walbo dee dhinacu joogo uu maarata kasoo kaco oo uu dee sameeyo xoogiisa iyo tacabkiisa inuu soo geliyo maanta xisbigii iyo maarata shaqadii hawshuu qabanayay. Waxa weeyaan dadkii markay wadankii tagaan hawl weyn baa sugaysa, shaqo adag baa sugaysa, maaha wax yar maaha, waa hawl adag weeyaan insha Allah. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa hawshaan Ilaahay noo wada fududeeyo dhammaantay, intay tagaysay iyo inta joogta xagganba, waayo xidhiidhin weyn baa naga dhaxaysa oo dee maarata waa laisku connection weyn baa la sameynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, abaabul weyn baa meeshii taala. Marka taas waxa weeyaan hawl yaroo la sugaysa maaha, waa hawl weyn weeyaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aan kusoo dhaweeyo walaashay aan dhaahdo Yaasmiin. Dabcan adiguna waxaad ka mid tahay guddida, weliba qeybaha ugu firfircoon baad ka mid tahay ee qaaradda Yurub. Dhowaana xilalkan laydin magacaabay. Haddaba dalka ugu ballaadhanna waad joogtaa adigu, weliba xil badan baa idinsii saaran qolyadiinan, xil badan baa saaran oo dalalka ugu ballaaran ugu jaaliyadda ballaaran leh reer Somaliland ee xisbigana uu aada ugu badan yahay baad joogtaan. Waa maxay talooyinka iyo tusaalooyinka aad usoo jeedinaysa dadkaaga iyo xisbigaaga? Waa maxayse waxa aad doonaysa inaad kaga qayb qaadato kulankeenan caawa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamayaa Caynaawe iyo Dalmar Iyo guddoomiyahayga Cabdiqaadir Axmed, ku-xigeenkiisa, iyo Cabdiqaadir Cukaasho oo afhayeenkii ah, iyo Sahar Xaashi oo ah
qaybtii maaliyadda.
Qeybtii maaliyadda. Kolley anigu de waxaan kusoo kor horta warkii waxa dhameeyeyba dee guddidii baa dhamaysay iyo guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo maaliyaddiiba. Waxaan odhan lahaa uun anigu dee abaabulka iyo hawshaa badan, wax caqabad adag bayna hor taalla oo aada iyo aada u badan oo culus, oo dee xilligii ma garanaysaa wax yarbaaba ka hadhay doorashooyinkii. Dadku dee inay ismuujiyaan, dadkii reer Kulmiye oo dhan dee aan garanayo iyo inta igula jirtaba, aad baan leeyahay taageerayaashayda iyo dee dadka Kulmiye igula jiray iyo kulligoodba waxaan leeyahay uun dee dadaalkiini halkii ka wada.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa in aan haddaba guddoomiyaha dib ugu soo celiyo su-aalo badan oo ah, guddoomiye, sidaad sheegtay guddidiinu waa guddi dhowaan, maxaa la yidhahdaa, aydun abaabusheen. Haddaba xidhiidhkiinii, inta aynaan wacyigelinta iyo gudbin, xidhiidhkii, maxaa la yidhahdaa, dalkii iyo, maxaa la yidhahdaa, bal hadda xog dheeraada naga sii sidayduna wada xidhiidheen, sida bulshada tan aad doonayso inay dhooftaan ee idinku aa mas-uulka ka tihiin nimanka ee lasii anbabixinaya, halkay ku hagaagayaan, qaabka ay, maxaa la yidhahdaa, dalkii markay tagaan sida loo qaabilayo, arrimahaasoo dhan baa adiga lagaga fadhiyaa baan filayaa qaaradda Yurub marka la eego.
Waad mahadsantahay, Caynaawi. Waa run, shaqo culus baa taalla, xilli doorasho iyo abaabul iyo isdiyaarin baa lagu jiraa. Laamaha qaaradda Yurub badankooda waanu xidhiidhnay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa laanta Germany oo guddoomiyaheeda Guuleed Cabdi Xasan aanu xitaa mar dhowd wada hadlaynay, oo uu ii sheegayey sida ay u diyaar garoobeen iyo in muraaqibiin aada u fara badan ama diaspora ka tegaya Jarmalku ay tahay, markaan qiyaaso, meesha labaad marka laga yimaado Ingiriiska ugu badana laga baxayaa ay tahay diasporahu ka tegaya doorashada u tegaya ay Germany tahay. Si wanaagsan bay u wadaan. Waxaa kale isna aan u mahadnaqayaa Cabdirashiid Nafaqo oo Bayern Munich jooga, oo isagu tiro cayiman ba ii sheegay oo igu yiri dhowr iyo 50 muraaqib ayaanu diyaarinay, dhowr iyo 50 qof oo baxayo dadka membershipka ee xusbiga kaadhkiisa haysta ah. Aad bay u dadaalayaan qolada Germany. Laamaha kale ee xusbigana waxaan filayaa inay iyana hawshoodii xidhiirkoodana waan rajeynaynaa inaanu gaadhno. Aad iyo aad baanan ugu hanweynay inay sidaa iyo si ka fiican iyana ay u wadaan. Su-aashaada kale haddaan usoo noqdo ee hogaanka xusbiga, hogaanka xusbigu wuu ka diyaar garoobay diasporaha. Had iyo jeeraal diasporahu waa qeyb aada iyo aada u muhiima xilliga doorashooyinka. Waxay xusbiga iyo commissionkaba ka caawiyaan inay muraaqibnimada dadka ku shaqeynaya ay noqdaan, ay sababtu tahay waa dad transparency oo reliable ah. Marka aad iyo aad bay had iyo jeeraale uga faa'iidaan xusbiyada iyo haddii laba kuroon yahay iyo commissionkuba. Marka xusbiga Kulmiyana waxaa lagu yaqaanaa in the largest number ugu badan inuu North America iyo Europe iyo Maraykanba ka tago, oo haddii laba kuu roon yahay wadanka wax badan kusoo kordhiya oo ka caawiya doorashooyinka, stabilityga iyo deganaanshiyaha iyo qaab socodka. Waxaan ku wacyigelinayaa oo aan laamaha Yurub, qaaradda Yurub ku wacyigelinayaa in ay markay tagaan wadankii inay xafiiska headquarterka guud ee xusbiga inay iska diiwaan geliyaan. Xafiiskaasaa la iska diiwaan gelinayaa. Waxaa loo diyaariyey shaqaala loo diyaariyey ugu diyaara. Halkaasaa qolo waliba dalkay doonto ha ahaado liiskooda lagu gudbinayaa. Halkaasaa xusbigu kala soconayaa. Halkaasaa lagu ogaanayaa tirada iyo diasporaha xusbiga ah ee yimi wadanka. Marka waxaanu ku wargelinaynaa Muraaqibiinta ama diasporaha dhoofaya inay iska diiwaan geliyaan xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye, halkaasoo loogu diyaar yahay oo xoghayaha Faysal iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyuhuba ay diyaar ugu yihiin, kana warqabaan, loona diyaariyey program iyo barnaamij ay ku soo dhowaanayaan oo lagu diiwaan gelinayo oo liisaskooduna ay ku gudbayaan. Annaguna haddaanu guddida qaaradda Yurub nahay, waxaanu laamaha la socodsiinaynaa inay noo soo gudbiyaan, laan waliba liiskeeda ay soo gudbiso, guddida qaaradda Yurubna ay hogaanka ugu gudbiso, sidaa inay liisaskii oo dhan ay ugu gudbiso hogaanka guuda xusbiga. Waxaa kale oo aan iyana ku dari lahaa in laga feejignaado in bal la isku dayo in group group laysu raaco si ay u helaan reception iyo soo dhoweyn dadka diasporaha ee dhoofaya. Laan wal oo xusbiga ah oo qaaradda Yurubna waxaan ku boorinaynaa in ay si gruuba ay u hogaamiyaan haddii ay laba kuurooyin muraaqibiinta ka tegeysa, Sida laanta Germany oo kale way ii sheegeen in ay diyaariyeen oo guddoomiyuhuna uu tegayo, oo markaa cid walba waxaanu ka rabnaa inay ishabayso, isnidaamiso, si nidaamsanna inay muraaqibiintooda iyo hawshooda Waa sida.
Muraaqibiinta ka tegeysa. u ambabaxaan oo loola ogaado. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaalkay afhayeen. Waxaan doonayaa inaan adiga bal hadda kugu soo nin dhallinyaraa baa tahay, dadka baxayaana dhalinyaray u badan yihiin runtii. Markaa sanadkan sida aynu suuqa ama magaalada warka hayno, talooyin badan baa loo baahan yahay oo aan ahayn muraaqibiinta qure ee reer Somaliland ku socota oo diasporaha reer Somaliland ku socda oo nabadgelyada maxaa la yidhaahdaa xaggeeda ah, oo ah xagga doorashooyinka iyo sida loo ilaalinayo iyo sida maxaa la yidhahdaa dadku doorashadana u gelayaan, nabadgelyada iyo ammaankana ay maxaa la yidhahdaa u sugayaan. Arrintaas dhalinyarada aad baa loogaga baahan yahay baaq dheer inay u diraan dadkoodii iyo ummadooda, ka dhoofaya iyo ka wadankii joogaba. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Waa kelmadaadii kuugu dambeysay.
Aad baad baasanta Cidhaabe, weriye Cidhaabe. Horta muhiimka kulankeenan maanta laba arrin buu daaran yahay. Waa fariin aanu u gudbinayno laamihii aanu mas-uulka u ahayn ee qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye, iyo fariin kaloo aanu u dirayno shacbiweynaha reer Somaliland. Haddii aan ku horeeyo taa qaaradda Yurub, waxaanu ku wacyigelinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub inay u diyaar garoobaan inay naf iyo maalba xisbigooda duldhigaan, inay ka qayb qaataan muraaqibiinta baxaysa, oo iminka baan ogahay in liisas badan la hayo oo ay diyaar yihiin. Xarunta dhexe ee xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbigana waxaanu ka codsanaynaa muraaqibiintaasi markay gacantiina soo galaan in si wanaagsan looga faa'iideysto oo goobaha muhiimka ah lagu qoro oo a isleedihiin waxaa weeye ama mucaaradkaa ku badan ama xagga kalaa ku badan, goobaha a isleedihiin goobahaasi waa muhiim in muraaqibiinta qurbajoogta ah looga faa'iideysto, sababtoo ah iyagu waxay u badan yihiin dad aan la iibsan karin ama aan waxaa weeye shilimaad lagu iibsan karin. Waxaa weeye markaa inaad ka faa'iidaysataan qurbajoogga muraaqibiinta ah oo weliba goobaha muhiimka aad geysaan oo aad qorshe u samaysaan ayaan qolada xarunta dhexena ka codsanayaa. Muraaqibiintana waxaan leeyahay Yurub diyaar garooba, dalkii baynu tegaynaa. Maanta doorashadani waxay doorashooyinkii kale kaga duwan tahay, waa doorasho ina soo gashay iyadoo dalkii duulaan lagu yahay xag kasta, hadday tahay xag military, hadday tahay xag siyaasadeed. Cidda qura ee maanta la yska ilaalinayaana waa xisbiga Kulmiye. Runtii xisbiga Kulmiye maanta hadduu soo baxo, dhabarjab bay ku noqonaysaa cadowga Somaliland. Haddii uu xisbiga Kulmiye dhacana, farxad iyo dabaaldeg baa ka dhici doona goobaha ay cadowga Somaliland joogaan, oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho. Marka maanta way ka xasaasiyan tahay doorashooyinkii hore. Aynu ku dhiiranno Sidii aynu waxaa weeye ugu hiilin lahayn xisbigeenna. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkii, waxaan leeyahay marka koowaad aynu nabadgelyada ilaalino. Nabadgelyadu waa waajib ina saaran, aynu iska ilaalino wixii nabadgelyo abuuraya, wixii marka Wixii nabadgelyo darro abuuraya.
Nabadgelyo darro abuuraya.
Marka ragga aynu siyaasadda isku hayno ee aynu dalka wada leenahay, laakiin aynu kursigaa uun aynu u kala dheereynayno, waxaa weeye marka ay deegaanada aynu u badannahay, ilaan waa las yaqaanaayo xisbi walba deegaano u badan yahay. Marka deegaanada xisbiga Kulmiye uu u badan yahay ay yimaadaan, ay marayaan, calamadan Kulmiye lala hoos cararayo iyo gawaadhidoodo la shiidayo, waxaasoo dhan waa inaynu iska ilaalinaa. Innagu haddaynu Kulmiye nahay waa inaynu goobannimada eegnaa. Toddobadaa sane ee waxaa weeye Madaxweyne Muuse talada hayayna, taageerayaasha Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa afkooda iyo adinkooda inay ka adkaayeen. Marka intaa yara inoo hadhayna aynu gobonimadii laygu yaqaanay taageerayaasha Kulmiye aynu sii wadno. Waxaa weeye wax khalkhalaa iyo wax amni ah maalin bay leeyihiin, inagu ololahu markuu bilaabdo iyagu maalin bay leeyihiin, inaguna maalin baynu leenahay. Maalintayna aynu si wanaagsan u marno, maalintay iyagu marayaan aynu ixtiraanno. Intaasaan kula dardaarmayaa dadkiina.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Guddoomiye Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka ayaan doonaya isagana inaan kelmadiisa siiyo, oo runtii ay in badan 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 oo jaaliyadda ay ku xidhan tahay. Axmedow, kelmadaaduna ay tahay meel dheer gaadhayso. Waa talada iyo tusaalaha dadkaaga iyo ummadaada aad guddoomiyaha u tahay, waa talada iyo tusaalaha dhalinyarada u tahay ee aad u tahay madaxda u tahay, ee nabadgelyo ku saabsan, ee ku saabsan dalkeena iyo turistiisa iyo doorashada iyo dhoofista intaba. Soo koob kelmadaada ugu dambeysa.
Bismillah. Kolley waxaa dhameeyey dee guddoomiyeyaasha. Cabdulqaadir baa weliba aada u kelimadan doonaya dhaho aada u yidhi, waanu ku mahadsan yahay. Halkan waxaan aan odhanayaa un xisbiga Kulmiye, sida uu Cabdulqaadir sheegay, aynu iska ilaalino isku dhexkariska, isku dhexkariska aynu iska ilaalino. Nabadgelyada iyo nidaamka iyo security-ga dalku waa muhiim weeyaan. Berigii hore ee aan guddida fulinta ahaan jirnay, waxaa amarna lagu siiyey inaanan ka jawaabin hadallada ka soo yeedha xisbiyada kale. Waa muhiim inaan loo jawaabin. Sida Cabdulqaadir yidhi, waxa weeyaan inaynaan amniga aynu ilaalino, khalkhalka iska ilaalino. Sidaa uu Cabdulqaadir sheegay, inaynaan calamada iyo waxyaabaha kale aynaan la hoos cararin oo amniga aynu ilaalino. Amniguna waa muhiim weeyaan. Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa dibadda iyo gudahana waxaan leeyahay, doorashadaasi waa doorasho xasaasiya, cadow badan baa jira, si kastaa laynoola dagaalamay, haddana siyaasaddu waxay ka socotaa meel kale. Marka waxaan leenahay aynu si fiican aynu arrintaasi aynu uga qayb qaadanno, si mug iyo miisaan leh, waxyaabaha yararee dhex cararkana aynu iska ilaalino. Dee guul iyo goobnimo leeyahay xisbiga
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Walaashay baan u gudbinayaa oo xaggaa kasoo dhammaado. Yaasmiin, kelmadda aan doonayo inaad hadda bal hadda kusoo gabagabayso adiguna iyo dadkaaga waxaad usoo jeedinayso, waa dalkaagii hooyo iyo dadkaagii iyo intii kaa tegaysa aad guddida u ahayd. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley waxaa dhameeyey dee guddidii baa dhammaystay, laakiin anu inuun baan ku dari doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa un dadka marka aynu doorashooyinkaa gelayno inaynu si nidaamsan oo sharaf iyo karaama ku dheehan tahay oo Kulmiye lagu yaqaanay oo dowladnimada aynu maanta ku jirnana aynu horena ugu hananay, iminkana aynu isla alle bismillaahi kariim aan isleenahay ku hananaysaan in ay dhacdo oo aad samaysaan dadkii tegaya ee ka qaybgelaya muraaqiyiinta ama ka qaybgelaya muxuu ahaa dee muxuu ahaa doorashadaasi inay si nidaam leh oo sharaf iyo karaamo leh ay dee meesha ugu maraan.
Dhinaca maaliyadda adiga hadal iyo waxtar baa lagaa sugaya. Waxaan doonayaa inaan ku soo gaadhsiiyo kelmadaada ugu dambeysay, aan ku idhaahdo sida aan horeba dadka ugu sheegay, waa maxay kelmadaada fariinta aad doonayso inaad gudbisay ee ugu dambeysa?
Kelmaddan halkan ka gudbinayaa waxa weeyaan, horta muhiimadda waxa weeyaan ammaanka, si nabadgelyo ah inay noogu dhammaato wax walba, waayo si xol iyo xalaal ah inay wax walba inoogu dhamaadaan insha Allah. Waayo muhiimadda haddaynaan nabadgelyo haysan iyo ammaan haysan, waxba inooma hagaagiyaan. Waddankeenuna wuxuu ku wanaagsan yahay, dadkeenuna ku wanaagsan yihiin way is dhegeystaan. Ilahina waxaan ka rajaynaya inay is dhegeystaan, dadkii is dhegeystay ismaqla ay noqdaan.
Markaasaynu wanaag helaynaa, nabadgelyo helaynaa, doorasho xalaalna aynu helaynaa. Kuwii ku guuleysan Ilaaha naga dhigo insha Allah ee waddankan hore usii mara wada.
Aamiin yaa rab. Adigana waxaan doonaya inaan ku idhaahdo noo soo xaal, noo soo xidh, noo soo wixii aanu ka tagnay nooga dabagee, naga dabagee, Cabdiqaadir guddoomiye.
Waad mahadsantahay Caynaawi, adiga iyo bahda Somaliland TV ugu horeeyo agaasimaha Dalmar. Waa si wanaagsan, way ku mahadsan yihiin guddida qaaradda Yurub sida faahfaahsan ee ay maanta u soo gudbiyeen messagekooda ama fariintooda ku saabsan wacyigelinta iyo haddii Allaba kuu roon yahay ololaha doorashada inagu soo fool leh. Halkan waxaan laba fariimood oo isku dub socda uga dirayaa xisbi weynaha Kulmiye, hadday tahay qaaradda Yurub, hadday tahay North America, hadday tahay America iyo gudihiiba. Waxaynu gelaynaa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Doorashada maanta Kulmiye gelayaa halkudhigeeda iyo tudaca u weyn marxaladda lagu jiro awgeed waa doorasho ku salaysan qarannimada iyo difaaca qaranka. Bahaweynta Kulmiye meel kastay joogaan, dibad iyo gudo, fariinta aan u dirayaa waxay tahay in la guntado oo difaaca qaranka iyo badbaadada qaranka loo guntado. Waynu ka warhaynaa waqtiyadii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey marxaladda waddankeena la geliyey. Haddii aan Kulmiye joogin ama madaxweynaha maanta talada haya aanu haynin, waxa aan aaminsannahay haddaanu Kulmiye nahay in dhib weyn waddanka soo gaadhi lahayd. Waa ogtihiin dalka weerarka iyo colaadda la geliyey lagu soo qaaday, maalinna bankrabs ma dhicin, maalinna askari mushahar looma waayin, maalinna qof shaqaalaha mushahar looma waayin. Waxaananu aaminsannahay haddaan Kulmiye aanu talada gacanta ku haynin oo aan tiimka la shaqaynaya iyo madaxweynaha maanta talada gacanta ku haya aanu gacanta ku haynin, inay ka duwanaan lahayd sidaa ay maanta tahay. Marka koowaad waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimka la shaqaynayaba sida ay ugu dhabar adeygeen ee ay u difaaceen qaranka ee ay uga saareen marxaladda adag. Waxaanan leeyahay doorashada soo socota marxaladdaa inagu dhacday kii inaga saari lahaa ee inaga saaray unba inaga saari karaa. Baaweynta Kulmiyana waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan isku duubnaan iyo difaaca qaran baynu doorashada ku gelaynaa, ku codaynaynaa. Meel kastaad joogtaanna haddii Allaba kuu roon yahay ka howlgala. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddidan qaaradda Yurub, waxaan uga mahad celinayaa laamaha qaaradda Yurub sida hagar la-aantaa ee ay u ambabixinayaan diasparaha xusbiga Kulmiye ee doorashada ka qayb gelaya. Aad iyo aad bay laamaha Yurub ugu mahadsan yihiin, waana caado lagu yaqaanay oo ay weligoodba lahaayeen. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinayaa. Guddidan garbahayga fadhiya iyana waxaan si sharaf iyo karaamo leh aan ugaga mahad celinayaa sida ay hawsha u wadaan ee ay isaga xilqaamayaan ee iyana u wadaan inay tabantaabiyaan oo ay isku dabiridaan muraaqibiinta iyo bahweynta Kulmiye dhoofaysa. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa hoggaanka xusbiga Kulmiye oo aan leeyahay waxaa idinku soo fool leh mawjado mimbariskii iyo bahweyntii xusbiga Kulmiye ah oo doorashada u soo socda. Waa in loo diyaar garoobaa oo la soo dhoweeyaa oo liisaskooda la qaabilaa oo iyana ay idinka helaan qaabilaad iyo soo dhoweyn. Waana laydinka heli jiray horena waa u samayn jirteen. Iminkana waxaan idinku wargelinayaa inay hawshaasina bilaabantay oo haddaba ay socoto oo dhoofkiina uu bisha 30-keeda ay tiimkii ugu horreeyey ka soo baxayaan UK oo aad la kulmi doontaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin qoladiina TV-ga qaranka, Caynaawi iyo Dalmar iyo kamaramaanadaba.
Aad baan idinka mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad guud ahaanba guddida qaaradda Yurub ee caawa nagu soo boqotay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu mahadnaqaya, aanan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijyadan ayaanu joogtayn doonaa insha Allah wiigagan iyo inta ilaa doorashada laga gaadhayo, anagoo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada intaba kusoo casumi doona iyo bulshada ra'yidka intaba kusoo casumi doona barnaamijyadan gaarka ah ee aan ugu talagalnay in ay kaga qayb qaataan wacyigelinta nabadgelyada iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Caynaawiya iyo Dalmar oo xagga dambe ka wada injineerkayga hawshan oo dhan isku soo dubariday aanu mahadnaqaayo, iyo guud ahaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.